Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum, ahlan wasahlan bikum yaa ikhwaatii. Noloshu waa safar, qof walbana wuxuu ku jiraa safarkiisa gaarka ah. Mararka qaar safarkaas wuxuu noqdaa mid fudud, mararka qaarna wuxuu noqdaa mid adag. Waxaad la kulmi kartaa caqabado, murugo iyo dhibaatooyin, laakiin xasuusnow, dhibaato kasta waa cashar, waana qayb ka mid ah safarkaaga nolosha. Ha isbarbar dhigin dadka kale, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay waddo u gaar ah oo uu ku gaarayo himiladiisa. Markaad dhacdo, kac mar kale. Marka aad murugooto, Ilaahay u laabo, ducada badi. Safarka nolosha keliya maaha meesha aad gaarayso, waa waxa aad ku baranayso jidka aad ku socoto. Ogowna, qof kastoo adduunka ku nool wuxuu ku nool yahay fadliga Allah subxaana wa tacaala. Maaha go'aan adiga go'aansatay, mana aha shaqaad adiga shaqaysatay, laakiin waxaad ku nooshahay raxmadda Allah subxaana wa tacaala. Qofka bini'aadamka kama maarmo Allah. Si aad Allah subxaana wa tacaala cilaaqa rasmi ah la yeelato, waxaa lagama maarmaan ah inaad raacdid saddex shay. Shayga koowaad waa inaad Allah subxaana wa tacaala u jeclaataa si dhab ah, qalbiga ka jeclaataa jacayl dhab ah oo aad ka hormariso jacaylka Allah jacaylada kale. Shayga labaad, al-khawf, bimacnaa waa inaad Allah subxaana wa tacaala ka cabsato cadaabkiisa, ciqaabtiisa iyo caradiisa. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato, waxaad ka dhowrsanaysaa xumaan oo idil. Markaasna waxaad u dhowday inaad dhowrsatid. Shayga saddexaad waa inaad Ilaahay barido, Ilaahay khayrkiisa aadan waxba weydiisin. Aad Ilaahay ku kalsoonaataa, ogaataa, yaqiinsataa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu filan yahay, haddaa wax weydiisatana uu ku siinayo. Maalin maalmaha ka mid ah, adigoo safarkaaga nolosha iska wata, ayaad waxaad ogaanaysaa inaad u baahan tahay inaad sii kordhiso aqoontaad u leedahay diinta Islaamka, oo aad baratid adigoo ka bilaabaya arkaanta Islaamka, arkaanta iimaanka iyo ixsaankaba. Maahan inaadan hore u aqoon ama gebi ahaanba aad jaahil ka tahay, laakiin waxaad rabtaa inaad si qoto dheer u fahanto oo si wanaagsan u barato diintaada. Adigoo ku dhex jira barashada arkaanta iimaanka ayaad waxaad soo gaaraysaa inay khasab kugu tahay inaad rumayso qadarka, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Markaasaad ogaanaysaa inaad qaladaad badan kusoo dhacday oo marar badan Ilaahay ku tiri, "Ilaahayow, maxay xaaladan ii qabsanaysaa? Noloshan maxaad iigu doortay?" Markaas kadib waxaad go'aansanaysaa inaad yaqiinsatid qadar kasta inuu ka socdo Allah xaggiisa, aadna aqbasho shartiisa iyo khayrkiisa, aadna ku qanacdo, aana ku shukriso. Waxaad sii wadanaysaa safarkaaga nolosha, markaasaad soo gaaraysaa wabilyowmi al aakhiri. Markaasaad si qoto dheer uga fikeraysaa, u ogaanaysaa in laysa soo saari doono maalinta aakhiro, lagaana xisaabin doono waxaad soo samaysay adduunka markaad joogtay, wanaag, xumaan, wax yar iyo wax weynba. Markaasaad Ilaahay u toobad keenaysaa oo weydiisanaysaa inuusan ku kashifin maalintaas. Haddana waxaad soo gaaraysaa al ixsaan. Markaasaad isku dayaysaa inaad si fiican usii fahantid waa maxay al ixsaan iyo halka uu diinta kaga jiro. Markaasaad waxaad ogaanaysaa ixsaanku inuu yahay inaad u caabuddo Allah sida adigoo arkaya, waayo hadduusan Allah adiga haddaada arkaynin, asaga wuu ku arkaya Allah subxaana wa tacaala. Inaad Allah u caabudid sida adigoo arkayana waxay kaa caawinaysaa inay cibaadada kuu macaanaato. Ilaahay subxaana wa tacaala safarkeena nolosha haynoo fududeeyo, haynoo sakhiro, xaqana haynagu toosiyo. Salaam.